Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalihii meel walbaa joogtaan, soo dhawaa. Walaashiin Fahiimo waaye, idin soo salaamtay, idinku soo noqotay. Barnaamijkii aan idinka ballan qaadaa idiin wadaa insha Allah oo dhammaystiran, laba qaybood aan ka dhigayaa. Horta waxaa idin soo collagen aan ka hadlaynaa maanta. Gabdhihii isoo weydiiyey idinkoo dhan muhiimadiisa iyo waxa uu faa'iido leeyahay, korka hadduu ka dhammaado waxa dhacaya, waxaasoo dhan baa idin sharaxaya. Cuntada fiican in cuntada laga helo aa idin sheegaya. Barnaamijka dambe qaybta labaadna wixii la marsanayay oo uu ku jiray collagen oo korka la marsanayay aan idiin soo gelinaya insha Allah. Marka laba qaybood waaye, walaalahay qaali. Waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Xaaladda iiga warrama, warkiina iiga warrama, maxaa cusub walaalahay qaali? Soo dhawaada. Soomaalida waxaa waaye maxaa meeqa waaye? 11, 11 milyan, 11 milyan miya Soomaali? Hadda anuu gabar Soomaaliyeed ah oo 11 milyan aad tihiin, aa 100,000 waa lay gaarsiin waayo. Ya caloosha maa timo ku leedihiin? Waxaan rabaa 100,000 in lay gaarsiiyo. Mar dambe subscribe igama maqlaysaan, mar dambe subscribe igama maqlaysaan. Laakiin anagoo 12, 11 iyo 12 milyan oo Soomaalo walaalahee ah, 30,000 baa ka dhiman. 30,000 in la saaraan rabaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad bay walaasha kaga mahad celinaysaa. Like-ta hayla dhaafina. Hadda waxaa weeye dee gacmahooda jiraa galada ka dhalataa. Anna waan idiin soo gudbinayaa wixiinii aad runti ahaantiina aad dhihinina lacag kaliya meesha lagu jirtaa, kan kaliya. Wallaahi anu xaasid maahi. Hal wax kaliya oo aan ahayn waa xaasid ma ihi, xaasid Ilaahayba iima abuurin. Marka waxa aan idiin sheegayo qalbiga aan kaga sheegayo inaad ka faa'iidaan kulligiin oo wada caafimaadaan. Marka barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay 15, 25, qofkii ka 25 laga bilaabo ilaa dadka inta ka koreysa, ilaa 100 sano. Ma fahmaysiin walaalahay qaali? Marka collagen markaa maqashaan waa maxay? Waa maxay walaalahay? Horta inaad barnaamijkan dhegaysataan aan rabaa. Inaad markaan share gareeya idin leeyahay, yacni waxaan share gareeya idin leeyahay inaan aniga faa'iido keliya ka helayo maaha. Walaalihiina ha ka faa'iidaan. Hadduu qof idinka aad fahanteen, walaalkaana usii gudbi, ha kasii faa'iide. Marka waxaan rabaa 70,000 oo igu jira qofkii fiirsadaba inuu share gareeyo, sida anigana aan uga faa'iido, ummaddana uga faa'iidaan. Idinkoo mahadsan walaalahay qaali. Marka maxaa la dhahaa collagen? Waa protein, waa wax protein ah oo Ilaahay korkeena ku abuuray. Ma fahanteen? Waa waxa protein ah oo Ilaahay korkeena ku abuuray oo unugyadeenna, lafaheenna, muruqyadeenna, maqaarkeenna, ilkaheenna, indhaheenna kulli isku haayo. Waay waa proteinkaas. Waana proteinka marka aad dhalatid korkaagu ka buuxaa, wuu ka buuxaa. Waa waxa ilmaha bucbuca iyo quruxda iyo dacdaca iyo nasha iyo khamkhamka u yihiin. Waa ilmaha markay dhashaan. 25 sano markaad soo gaarto, 25 sano markaad soo gaarto, sanad walba xabad baa kaa go-eysa collagenka korka. 33% brotiinada korkeena ku jira, brotiinada badanaa korkeena kale oo shaqooyin duwan kala haaya, brotiinada korkeena ku jira 33% waa collagen. Ma fahanteen? Ma ogtihiin markasta waxaan idiin sheegaa ama saa u fahansan tihiin lafaha inay calcium ka samaysan yihiin? Calciumka waxaa uga badan lafaha collagenka aa uga badan. Taas mala socoteen? Marka collagen faa'iidada uu korka u leeyahay lama soo koobi karo. 25 markaa dhaafto, sanad walba 1% kaa go-ayo, kaa baxaayo, kaa dhamaanayo, wuu kaa dhamaanaya, wuu kaa dhamaanaya, wuu kaa dhamaanaya ilaa uu korkaaga ka dhamaado. Marka waxaa isweydiisaa, markii wixii korkaaga isku hayay oo unugyada isku hayay oo maqaarka isku hayay oo muruqyada isku hayay oo lafaha isku hayay oo indhaha isku hayay oo ilkaha isku hayay oo timaha isku hayay, markii sanad walba 25 haddaa dhaafto uu sii dhammaanayo, marka waa dee waad iska fahmi kartaan, waa inaad soo celisaan.
Waa inaad soo celisaan oo korkii collagenkii aad ku soo celisaan si kolka shaqadiisii iyo quruxdiisii iyo waa proteinka. Waxaa waaye yar, qofka markuu yar yahay wax walba waa jigjig, meel ma xanuunayso. Laakiin qofka markuu weynaado, weliba 40 sano, 40 markuu gaaro iyo wixii ka dambeeya, garabkaana xanuunaayo, qoortaa xanuunaysa, dhabarkaa xanuunaayo, kilkishaa xanuunayso, jilbahaa xanuunaayo, maxaa la dhahaa, halkaasaa xanuunayso, halkaasaa xanuunayso. Korkaaga waxaa ka dhammaaday collagen. Waa rag iyo dumarba, hadda ogaada, dumar keliya maaha, waa rag iyo dumarba. Marka saas ula socda, sanad walba inuu korkaa ka dhammaanayo ilaa 50 sano markaa gaarta iyo 60 ma haysatid. Maxaa kale uu collagenku caawiya? Maqaarka. Waxa duqnimada iyo laablaabka iyo waxa soo dabcay iyo adduunyadan wada dabcday, waxa dabcinaya waa collagen la-aan waay. Timaha soo daadanaya oo aan baxaynin oo badanaynin oo collagen la-aan waay. Ilkahan jajabaaya collagen la-aan waay. Xitaa araggu wuxuu ku leeyahay shuqul. Lafaha xanuunaayo, iska jabaayo, ku xanuunaayo, ku tikaamaayo, tigdhe tigdhe tigdhe, oo aad markaa aad dhuxshubanka aad qabtid, waa collagen la-aan waay. Marka collagenka da-dii buu ku dhammaaday, sanad walba wuu kaa dhammaanayaa. Marka maxaad cuntaa oo aad ku bedeshaa waay su-aasha meesha taalo. Isweydiisin, walaalahay qaali, barnaamijka inaad fariisataana rabo, aad ka fakartaan. Firiq firiqda iyo Soomaalida firiq firiqdeeda iska daaya. Views bay ku raadinaysaa ay kana iska daaya. Ilaahay baa iga sare, anu views kuma raadinayo, waa wax xaqiiqo jira. Waa Soomaali inteeda badan waa dad fiican, laakiin negativeka negative oo aday ku qusaysa waxaa sameynaysid. Marka walaalahay qaali, waa idiin fasiray ee collagen. Marka maxaa laga helaa? Cuntadee laga helaa collagen? Cuntada laga helo inaad cuntid waay, si korkaagii uu ugu soo noqdo, u shaqeeyo. Xitaa collagenka shaqadiisa waxay tahay markaad cuntid meelihii haddii jilbuhu ay barar ay kaaga jiray iyo xanuun uu kaaga jiray, way kaa saxmaayaan. Dadka lafa xanuunka qaba, lafa xanuunka iyo maxaa la dhahaa, arthritiska qaba, way ka daawoobayaan. Dadka qaba cuduradan oo difaacooda hoos yar yahay ama cudurrada difaaca ku dhaca, way ka caawinaysaa. Dadka caloosha dhibaata ka haysato, mindhicirada oo mindhiciradooda, dad waxaa jira mindhiciradooda ay dalool yeesheen oo suntii ay dhiigga ku shubayaan, wuu ka caawinaya, wuu dhisaya daloolkii, wuu dhisaya. Ma fahmaysaa? Lama soo koobi karo faa'iidada uu korka u leeyahay. Dadkan qaba mindhicir jururuqow, maalin mid kala hadlaya, dadka mindhicir jururuqowga qabo, cuntada qaar dhibayso, dhuusada iyo geedka badanoo mindhicir jururuqowga oo dhabarkana ku xanuunayo, waa ka caafimaadaysaa. Marka lama soo koobi karo faa'iidada uu leeyahay. Wuu ku yaraynayaa, waad ku qurux badnaanaysaa, indhahaaga nuurkooda ku fiicnaanaya, timuhu way kuu baxayaan. Lama soo koobi karo. Aydeere inaad share garaysana raa, walaalihin gaarsiiyo, kulligiin wada share gareeya, kana faa'iidaysta. Marka hadda waxay tahay, maxaa laga helaa? Cuntadee aad cunayso aad ka helaysaa? Annaga waa ogahay Soomaali waxaa cunadeena ay ku badan tahay hilibka ariga. Collagenka ugu badan oo ugu fiican qaybuu kala leeyahay number 1 iyo number 3 iyo number 5. Collagenka ugu fiican xoolaha laga helaa, lo'da hilibkeeda. Lo'da hilibkeeda ma cuntaan? Waxaa kale oo laga helaa oo isagoo oo aada u fiican oo waxaa laga helaa lo'da lafaheeda. Lafaha lo'da ma karsataan? Lafaha lo'da ma cuntaan? Hilibka intaa cuntaana lafta iska tuurtaan. Dadkii Soomaaliya dad baa caan ku ahaa Muqdisho iyo koonfurta, dad baa caan ku ahaa, aad bay u aqli badnaayeen. Waan cayn jirna, laakiin annaga intaana kale waan cayn jirnay. Allah, waxay cunayaan lafo, waxay cunayaan mijin, waxay cunayaan dooro lugteed, waxay cunayaan dooro cagteeda, waxay cunayaan malaay madaxiisa. Waxaasoo dhan buu ku jiraa hilib. Lafaha lo'da waad soo gadanaysaa, waad karkarsanaysaa, 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood baad karinaysaa. Markay guraan oo sidii saa isku jiitaan, waa collagenkii oo fadhiyo waay. Waad cunaysaa every day, maalin walba inaa cuntid waay. Ya malayga madaxiisa, lafihiisa Markaa malay soo gadataan, madaxa waa tuurtaan. Maanaa anoo laandheere ah oo laanku inta la egyahay maan madax cuni karaa? Kan hadda wixii nafaqada ugu weyneed madaxay ku jirtaa iyo lafaha bahalka malayga. Ya laandheere laandheere ee waxaa ah qofkii caafimaad qabo, qurux badan oo Ilaahay jecel yahaa laandheere ah. Laandheere kale wax la ma jiraan. Yaa iga laandheeraysan ani? Waa kaas, waa ii karkarsamaya, waa kaa halkaasuu ku jiraa. Waxaa ii karkarsamaya lafihii lo'da. Yaa iga laandheeraysan? Naag waxaan ahay ortablo Yuusuf Daaroode ya. Laakiin laandheeruhu waxa weeye, laandheeruhu waxaa qofka naftiisa daryeela, naftiisa qurux badan, da'diisa ku qurux badan, kaasaa laandheer ah. Marka madax ma cuna iyo waxaana cunayno hilibka malayga, hilibkiisa waad shiilanaysaa, lafaha iyo madaxana intaad kariso aad maraqiisa cabaysaa. Saasaa samaynaysin hadda laga bilaabo, insha Allah. Marka collagenka si kale kuma helaysaan oo si fiican dhiiggaaga u galaayo, uu ku anfacaayo, ood ku caafimaadayso, ma helaysaan. Marka waa lo'da, hilibka lo'da, lafaha lo'da, 7 saacaad karsanayso. Markay saa dhiindhiin u noqdaan, saa isu jiidjiidaan, aad macalkad ku cunayso, firinjeerka gashanayso. Waxay ku hara malayga madaxiisa, lafihiisa karsanaysaa, maraqooda cabaysaa, hilibkiisana shiilanaysaa. Chickenka, doorada maqaarkeeda, lugaheeda karsanaysaa, maraqooda cabaysaa. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan wixii collagenka lagu sheegayo, halkaasaa laga helaa. Marka chicken, doorada maqaarkeeda, lafaheeda iyo mijaheeda aad isku karsanaysaan, maraqeeda cabaysaan. Ya 2 week haddaad samaysaan oo bil samaysaan, waxaan rabaa inay igu soo noqotaan oo waxa aad dareemaysaan ii sheegtaan. Ya waxaa jira collagenku wuxuu u baahan yahay vitamin C, vitamin A, wax uu ku jiro samayntiisa uu dadejinayo korkaagu, uu u sameynayo, uu qaadanayo korka uu qaadanayo. Qudaarta oo liinta iyo oranjada iyo maxaa la dhahaa broccolida iyo maxaa la dhahaa karootada iyo waxaasoo dhan waxay dadejinayaan in korkaaga collagenka sameeyo ay dadejinayaan. Fahmaysa, walaalahay qaali? Olive oilka way fiican tahay, way caafimaad qabtaa. Midda organic ah, olive oilka ah, caloosha adi eber aa la cabaa, way fiican tahay. Waxay kuu soo saar vitamin E waay. Waxay ku samayntii collagen korkaaga ee ku bararka iyo waxa kor ku jirana olive oilka way u fiican tahay. Ma fahmaysa, walaalahay qaali? Marka waxa aad samaysanaysaa, lafahaasaa karsanaysaa, waa ii karaayaan aniga. Ya laandheere, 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 qofkii caafimaad qabaa laandheere ah. Marka walaalahay qaali, halkan waxaa idin yaallo carrotka. Collagenka waa laga helaa carrotka. Waa inaad shiidataan carrotka oo aad cabtaan. Carrotkaasaan idin tusayaa iyo orange aad isku shiidanaysaan. Yaa walaalahay qaali, aad cabaysaan. Waa inaad korkiina iyo waxa aad samaynaysiin iyo waxa aad qabanaysaan aad ka warhaysaan. Waxaan ku shiidayaa juicekaas. Juice alle iyo juicekaa rabtaa ku darsanaysaa. Aniga juicekaasaan ku shiidaya oo orange ah aan ku shiidayaa. Waxaa kale oo u fiican mirahan. Hadda ka hor waa idiin sheegay, ma aqaan aniga af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin blackberries and blueberry and raspberries iyo waa aad bay ugu fiican yihiin collagenka. Waxa uu korka sameyntiisa iyo caawinadiisa vitamin C aa ku jiro, vitamin A aa ku jiro. Marka inaad shiidataan oo aad cabtaan sidii ama intaad shiidataan aad subaxi ku qoraacataan, waa waxaasoo dhan wuxuu ku sameynayaa korkii. Waa antioxidant waaye, suntay korkaa ka saarayaan. Marka walaalaha qaali, waxaa kale oo collagen socdo ah, collagen socda waxaa kaloo ah ukunta. Ukunta weliba xabkeeda cad waa collagen socda waaye. Haddaa cabi kartiin xabkeeda cad, cab waa caadi ma ah. Mar xitaa collagenku wuxuu ku leeyahay muruqyada, muruqyadu ku dhisaya, wuu ku toosinaya. Haddaa saa iskugu soo laabnayd oo duqnimo ay saa, wuu ku toosinayaa. Marka walaalahay qaali, xabkeeda uu ka buuxaa, kanjaallahana wuu ku jiraa, laakiin haddaad xabkeeda cabi kartaan caba, haddii kalena karsado iyada oo cuntadiina ku dara aad cuntaan. Intaad karisaan, aad ansalaato iyo maxaa avocado iyo intaad isku googoosataan, intaad karisaan aad ku darsan kartaan.
Waa macaan, walaalahay qaali. Marka waxa aan shiidanaynaa, waxaan shiidanaynaa, idin tusaaya, walaalahay qaali, mirihii waa kaas. Oranjigaasaan ku darsanaynaa. Quraacaa ka dhigan kartiin, habeenkii baad iska cabi kartaan markaa fadhidaan. Marka walaalahay qaali, caafimaadkiina laandheernimada intaa iga daysaan oo laandheernimada iska haysataan, caafimaadkiina iyo mijaha cuna. Markaas saasuu kuu noqonayaa. Waad ku quraacanaysaa, quraaca ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, caafimaadna waa helaysaa. Maxaa kaa maqan? Ya, maxaa kaa maqan? Korkaagana collagenka wuu kusoo noqonayaa. Waa kaas, waa kaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Vitamin C, vitamin A, korkaagu qurux buu noqonayaa, antioxidant waaye, collagenka wuu kuu samaysmayaa, musqushaad ku tegaysaa. Naga daaya dee, naga daaya cayaarta oo shaargaraayageedka. Waa kaas, walaalahay qaali. Waxaan kaloo shiidanaynaa karootadii. Karootadeena ku shubanaynaa. Markaa karootadeena iyo oranjadii, biyihii oranji waan ku darayaa. Walaalahay qaali, waa inaad isku roonaataan dee. Waad iska socotaan Soomaali, hilib ari baa isla dhacaysaan. Ya, hilib ari iyo baasto iyo bariis baa isla dhacaysaan, markaasaa lafihii idin xanuuneen, markaasaa idinkoo 30 jir ah 50 jir u ekaateen. Waan shiidanaynaa. Markaas waa liintii iyo karootadii. Waa kaa, waa mirihii raspberry, blueberry, maxaa la dhahaa, blackberries iyo karootadii iyo magaciisigii. Vitamin C, vitamin A, antioxidant, collagenka korkaagana way caawinayaan inuu korka kuugu bato oo ku magaciisiyo. Waa ka, waa ku diyaar. Intaas waa intii oo naturalka ahayd aad sameynayseen. Barnaamijka labaad ayaan kugu sameynayaa wixii wejiga la marsanayay, korka la marsanayay, waxaasoo dhan. Waxa aad rabto, haddaad rabto inaad soo gadato waxa oo kaniiniyaal ah oo collagen la sameeyey ah oo supplement ah, kaasaa waa kas collagen. Online aa ka helaysaa, dukaamada waxaa ka helaysaa naturalka alaabta lagu gado. Waa kaniiniga capsule waa maalinta hal xabaa cunaa. Waa ka saasuu egyahay, capsule waay, waa collagen iyo vitamin C isku jira waay. Asagoo budo ahaa jira ood cuntada iyo waxaad cunayso aad ku kordaadsanayso ama juuska iyo waxaas aad ku darsanayso. Soo gada oo qaata. Soomaalida ma isticmaalaan. Kulligiin waxaa idinka maqan collagen. Cuntada aad samaysateen samaysta, kana soo gato, xabad xabad u cuna. Onlineka ka dalban kartaan. Wuxuu yaalaa dukaamada oo qurxinta iyo waxaa naturalka lagu gado. Miyay fahanteen, walaalahay qaali? Marka Barnaamijka subscribe hala ii saaro, barnaamijka hala share gareeyo, walaalihiin gaarsiiya. Aad baan idiin salaamaya meel baa joogtaan. Walaashiin Fahiimo waaye. Waa qaybtii koowaad. Qaybta labaad waxay noqon doontaa waxa uu collagen ku jiro oo wejiga iska marinaysaan iyo korka iska marinaysaan oo idin qurxinaya, idin soo celinaya. Hadda wanaaggiinaan ka talinaya, walaalahay qaali. Allahna xafida meel baan joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.